Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin hayo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qadka teleefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Kenya. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland oo loo daadgureeyey qaybo ka mid a degmooyinka Balad Xaawo iyo Mandheera ee waqooyi bare ee dalkaasi Kenya. Baarlamaanka maamulka Jubbaland oo meelmariya codsi kaga yimid madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo maanta tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey dagaal ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee Raadiyo Wadaag.